ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa run ahaantii geeri aan aad iyo aada uga naxay baa dhacday haddee right now mallka 24-ka magaalada Minneapolis, maqaayadda ku dhex taalla dhexdeeda ayaa waxaa ku murmay marxuumka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri aan hadda aad iyo aad uga naxay ayaa ka dhacday magaalada. Wiil yar oo truck driver ahaa, reeraha iyaga ahaa, Xamse Jaamac Quruuf, u dhashay beesha Dhulbahante Naaleeye Axmed, ayaa hadda waxaa lagu toogtay mallka 24-ka dhexdiisa. Marxuum Xamse halkaa sawirkiisa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka. Wakaa Xamse, insha Allah Ilaah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Waxaa dhacday in maqaayad ku dhex taalla mallka 24-ka ay ku murmeen nin kale oo isaguna la sheegay hadda inuu yahay isaguna beesha Dhulbahante, weliba la yiri waa beesha reer Caligeri, isaguna wiil Naale Axmed u ahaa. Kabacdi asxaabna way ahaan baa la sheegaya hadda sida la sheegayo. Kabacdina banaanka ayaa layskula soo baxay, albaabka dhinaca 24-ka eegaya wadada ee kusoo jeeda dukaanka Shayline la yiraahdo hortiisa ayaa uu ku dhuftay 14 xabo. Marxuumkii waa dhintay. Booliiska Minneapolis 30 daqiiqo kabacdi ayay yimaadeen meydkii oo meesha yaalla. Markii la wacay isla markiiba booliisku ma imaanin. Iyaga laftoodu maanta dhaliil weyn bay leeyihiin, sababtoo ah isla markii la wacayba maysan imaanin booliisku. Marka meydkii oo cabaar yaalla ayay yimaadeen. Markaa geeridaas, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah haw naxariisto Xamse, laakiin run ahaantii geeri aad looga naxay weeye. Insha Allah waa kaan meydkii Xamse oo yaalla. Insha Allah Ilaah haw naxariisto Xamse. Weli gacanku dhiglaha lama aqoonsan magiciisii, laakiin waa uu ka baxsaday goobtii. Toogashaduna waxay ka dhacday albaabka dhinaca wadada 24-ka eegaya. 14 xabo ku dhuftay maqaayadda dhexdeeda ayayna ku murmeen oo isku gacan saareen. Rag isyaqaana oo weliba Xamse, Allah u naxariista, truck driver buu ahaa. Ninka kalena truck driver buu ahaa sida la sheegayo. Laba nin oo asxaaba ayay ahaayeen oo de weliba isku reera, isku Dhulbahantaa. Laakiin run ahaantii Xamse ayaan si fiican u aqaanay. Ninka kale wejigiisa haddaan arkay inaan garto waa laga yaabaa. Waa kaas Xamse yar, Ilaahay u naxariisto. Run ahaantii geeri aad iyo aad ii danaqday bay ahayd maanta oo anigoo dhan i bedeshay, because Xamse nin dhalinyaro aan aad u aqaanay buu ahaa, weliba aad u afgaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Gacan ku dhiglihiina goobta uu ka baxsaday, inkastoo booliiska Minneapolis markii la wacay uu meydku muddo 30 daqiiqa ba 40 daqiiqa ka badan uu bannaanka yaalay, aysan hore ka imaanin. Taas waxaa la rabaa, xataa qofku hadduu dhaawac yahay oo uu dhaawac noqdo, dhaawac halisa, waxay ku caddaynaysaa inaan Minneapolis boolice iyo qolada gurmadkii hadday maqlaan ereyadaas wax ka dhaceen ayna hore ka imaanaynin. Marka taa lafteedu waa in communityga Soomaalidu ay ka hadlaan, sababtoo ah Marka toogash ama wax dhacaan, xaafadaha kale booliisku marka la waco orod bay ku yimaadaan. Maanta Ilaahay wiilkan tiisi buu ka dhigay, waa uu dhintay, laakiin next time waxa weeye Somali community arrintan in laga taxadaro, in city councilka lala hadlo, in cid walba lala hadlo. Haddii toogasha saasoo kale ay dhacdo, isla markiiba immediate waa inay yimaadaan booliisku oo ay caawiyaan qofkii. Imise qof oo Soomaaliya ayaa iyagoo dhiigbaxaya u dhintay dhiigbaxi oon booliiska hore uga imaanin? Marka arrintan South Minneapolis ka socota, mallka agtiisa iyo wixii ka dhaca, booliisku aad iyo aad bay u sahladaan, horena uma yimaadaan. Madaxda Soomaaliyeed ee cityga magaalada waa in arrintan lagala hadlo oo la yidhaahdo marka wax dhacaan, dee sida meelaha kale booliisku markiiba u tagaan, waa inay yimaadaan booliisku oo arrintan laga wada hadlo, in laga wada hadlo weeyaan oo loo sheego. Marka wiilka nolol laguma soo gaadhin, nolol laguma talagelin, 14 xabuu ku dhuftay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Xamse. Run ahaantii geeri maanta aad ii danaqday weeyaan. Anigoo ka xun geerida Xamse, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo faamiligii Xamse Jaamac Quruuf. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Nin dhallinyaro aad iyo aad u afgaaban buu ahaa. Wiilka dilayna isagana waxa sida la sheegayo waa isla reeraha, waa Dhulbahante, waa beesha reer Caligeri baa la leeyahay. Laakiin haddaan wejigiisa arkay inaan gartaa laga yaaba isagana. Arrintan wallaahi arrin aan maanta aad iyo aad uga damqaday weeye. Run ahaantii waxaan kaloo aad uga sii damqaday meydkii wiilka oo 30 daqiiqa mise 40 daqiiqa ka badan bannaanka yaalla oo aanay booliisku markii la wacay hore ka imaanin. Yacni waxa weeyaan ignore garayn ay booliisku ku samaynayaan yani wixii areadaas ka dhaca. Marka areadan shilal badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, dhimasho badan baa ka dhacday. Lacalla haddii xitaa qofkii oo dhaawac oo dhiigbaxaya la waco, booliiskii hore kama imaanayaan. Marka arrintaasna waa in laga hadlo oo communitygu ay ka hadlaan oo lagala hadlo dadkan aan dooranay, codkeenna aan maalin walba siino. Haddii qof meesha ku dhaawacmo, waxaa hubaala inaad dhaawacaas u dhimanaysid oo dhiigbax u dhimanaysid. Taasaa hubaal ah, waa wax la wada og yahay. Marka Somali community, arrintan waa dhacday maanta. Okay, war degdega, war degdega soo dhacay. Ninkii dilka geystay wuu isa soo dhiibay. Ninkii dilka geystay waa isa soo dhiibay. Ka hadda waxaa soo qoray Xuseen Cali. Xuseen waa qof aan aad ugu kalsoonahay. Waa la soo qabtay gacan ku dhiglihii, booliiska ayuu isku dhiibay, isagaa isgeeyey. Marka insha Allah, Xuseenow, luuqa igu soo dir informationka insha Allah. Xuseen, luuqa igu soo dir. Wuu isu soo dhiibay gacan ku dhiiglihii, wuxuu isku soo dhiibay booliiska, booliisku isku soo dhiibay. Marka waa la hayaa ninkii dilka geystay. Run ahaantii dilkaas wuxuu ahaa dil axmaqnimo ah. Yacni 14 xabo, ilmo yar oo inadeerka ah oo da'diisu intaa tahay, 14 xabo ku dhufo. Waa yacni arrin aad iyo aad, arrin aad iyo aad looga naxo weeyaan. Ilaahay baa mahadla, wuu isu soo dhiibay. Ilaahay Xamse ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo. Ta kale, arrintan ay booliisku sahashanayaan wixii areadaas ka dhacay. Areadan crime badan baa ka dhacay. Mallka 24ka areadiisa dilal badan baa ka dhacay, toogashooyin badan baa ka dhacay, dhac badan baa ka dhacay. Laba mid in dadkan aan dooranay ee Soomaaliyeed marka mallkaas wax ka dhacaan ee la waco, haddii maanta cunugaas Ilaahay badbaadin lahaa, uu dhaawac ahaan lahaa, wuxuu u dhiman lahaa dhiigbax, sidii wiilashii kale hore Soomaaliyeed ugu dhinteen, dhiigbax ayuu u dhiman lahaa. Waxaa dhacday in dhowr qof oo Soomaaliya oo lagu dilay areadaasi ay qaarkood u dhinteen dhiigbax oo hore aanay uga imaanin boolisku markii la wacay. Marka arrintaana, inkastoo nidaamkii amniga ee magaalada iyo systemkii booliska ay isbedeleen tan iyo dilkii George Floyd ka bacdi, oo booliska waxyaalo badan oo laga dhimay, iyaguna ay dhimeen gurmadkii badnaa iyo safetygii, arrintan haddana waa in lagala hadlo madaxda magaalada Soomaalidu isku duuban. Mallkan waa in loo sameeyo ciidamo ammaana oo ay communitygu bixiyaan. Areadaas waxyaalo badan baa maalin walba ka dhaca. Teeda kale, soo qaadashada hubka xitaa Somali community waa inaynu ka hadalno innaga lafteenna, waa inaynu ka hadalno. Hadda Soomaali badan baa hubkan iska soo qaatay, qaar badan baa hadda lagu xidhxiray oo iyagoo bahashii sita aan sharcigii marin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Xamse ha u naxariisto. Run ahaantii geeri aan aad uga naxabay igu ahayd maanta, aad baanan u shoogay. Gacanku dhiglihiina waa la qabtay. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, sida Ilaahay ka dhiga ayay noqonaysaa, laakiin waa inaynu isku duubnaano communityga Minnesota. Arrintan booliiska waa in lagala hadlo, arrintan booliiska waa in lagala hadlo. Booliisku waa in marka meeshaas wax ka dhacaan ay hore u yimaadaan. Tani waxay ku caddaynaysaa Waddankan Maraykanka waxaa ka dhaca shooting-no badan, waxaa ka dhaca qof nacayb iskaga qaba community-ga. Arrintan yaa la sahashanin, Soomaaliya, arrintan yaa la sahashanin. Arrintan booliiska waa in madaxdeena city councilka Jamaal Cusmaaniya waa in lala hadla. Booliisku marka la waco, areada laga waco, way sahashadaan. Tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Haddii waddankan waxaa ka dhaca waxyaalo badan, waxaa jirta qof nacaybku ku badan yahay, ama caddaan ama madowga, oo qori intuu iska soo qaato soo gelaya mallasha, soo gelaya masaajidada, soo gelaya kiniisadaha, oo dadka laaya iska jira. Hadday maanta, Ilaahay nuguma keenay, ay dhacdo in qof caddaana ama madowga ama Muslimka necab ama dadka immigrant-iga necab uu qori soo qaato oo uu soo galo mallka 24 uu laayo dad, waxaa xaqiiqo ah inuu dili karo ugu yaraan 200, 300 oo qof oo booliisku ayna hore uga imaanaynin. Taasaa xaqiiqo ah, taasaa xaqiiqa inaana hore uga imaanaynin oo ignore garaynayaan markay arkaan in areadii ay tahay, yani dadka immigrant-iga ama Soomaalida ah ay tahay, ay ignore garaynayaan. Marka arrintaas waa in telefoonka 911-ka markuu ku dhaco areadaas laga soo dacwoodo, wax ka yimaadaan, waa in madaxda Minneapolis lagala hadlaa, mayorka laga hadlaa, city councilkeena Jamaal Cusmaan la hadlaa, in markiiba ay yimaadaan ciidamada gurmadka. Tani waxay tusaale maanta inoogu tahay, haddii Ilaahay inaguma keenay qof intuu soo qaato qori uu soo galo mallkaasi, Soomaaliya o dhan wuu laynayaa. Sababto wuxuu u laynayaa kama ma jirto dad xawaaladaha oo hubaysan oo hub haysta wax iska celin karaa ama qoryo u yaalaan ama bistool. Qofka Soomaaliyeed ee ugu badan waa qof bistoolo sharciyaysan wata, laakiin meheradaha qaarkood ma haystaan qoryo. Waddankaana maanta xaaladiisu waa ogtiin say tahay, waa la wada socotaan. Qof maanta yani waa la wada socotaan xaaladda ammaanku say tahay. Marka booliiska telefoon ku dhacee la yidhahdo mallkii halkaas wax ka dhaceen, isla markiiba ma samayn karaan booliisku gurmad. Maanta meydka wiilka 30 daqiiqa bise 40 daqiiqa ayuu dhulka yaalla, 30 daqiiqa ama 40 daqiiqa ayuu dhulka yaalla. Marka arrintaasna waa in laga hadlo. Ilaah u naxariisto Xamse. Aad baan uga xumahay geeridaas naxdinta badan ee Xamse. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, dhammaan ehelkiisiina samir iimaan ha ka wada siiyo dhammaantood.
الرحمن الرحيم. اسم نورين النور الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Ilaahay ha u naxariisto Xamse. Wallaahi maanta aad iyo aad baan geeridaas Xamse uga naxay, ilaa iyo hadda waa shoogsanahay. Qofkaagii ha dhinto, mowdka Ilaahay waa inagu wada qoray, laakiin ha ku dhinto gacan qof in adeerkiisa oo weliba 14 xabana ha ku dhufto. Waa wax aad iyo aad, wax aad iyo aad looga naxo. Run ahaantii qoys ahaan maanta yani arrintaas aad bay noo wada danaqday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo insha Allah. Waktiga aaska iyo waktiga ay noqon doontana waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin Soomaalida waxa weeyaan arrinta hubka waddankan gacantay ka baxday, qof kasta wuu sitaa. Everybody Soomaali maanta way wataa. Dadkiina waxa waaye dadkii coronavirus depression buu keenay, dadkii waa iswada bedelay. Arrintan lafteeda waa in laga hadlo. Qofka hubka markuu soo qaadanayo waa in xitaa caafimaadkiisa check up, qofkani muxuu soo ahaan jiray, muxuu soo qabtay, loo diro. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Ilaah u naxariisto wiilkaas Xamse. Gacan ku dhiglihiin hadda waa lasoo qabtay, booliisku isagaaba isku geeyey sida hadda la sheegayo. Marka arrintan kale safetygana waxyaalo ka waaweyn baa dhici kara. Arrintan waa inaan la sahashan oo madaxda magaaladana lagala hadlaa.
Sidii xaalka 911-ka marka la waco ay u imaan lahaayeen isla goobta ay wax ka dhaceen. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.